Oo dhowaan ay BBC Soomaali soo gabagabaysay silsiladda la yidhaahdo iPhone ee sugaaneedka ah, oo ay maansooyin haasaawo ay isugu jawaabayeen hal abuurada kale ah Ayaan Kaaba iyo Cabdiraxmaan Darajo, ayaanu caawa isyadoo midna joogo Ankara oo ay Ayaan joogto, Cabdiraxmaan Darajana uu joogo Borama, aan kula sheekaystay khadka Skype-ka oo aan weydiiyey bal silsiladdu sida ku bilaabantay iyo waxaa silsiladda laga faa'iiday.
Santahay walaa Cabdiraxmaan Bidhaan, aad baan idinka mahad celinaynaa barnaamijka inagu soo casuuntaan maanta. Sheekadan waxay ku bilaabantay, walaala, si lama filaan ah. Maalin maalmaha kamid aba ereyadii oo ka turjumaya oo ahayd maalmuhu cusmaa taleefonka iPhone 11 aan kusoo qoray baraha bulshada. Kadibna si lama filaana waxaa faallo uga dhigtay walaalka Cabdiraxmaan Darajo, kadibna halkaasay ka bilaabantay ba silsiladu.
Cabdiraxmaan Darajo isna Borame khadka kaga jira. Cabdiraxmaan, adna iPhone-ka Boramaad kasoo fuushaan malaynaya, sidee bay kulahay dareenkaasi markaad ereyadaasi aragtay ee Ayaan Kaaba inaad markiiba ka jawaabto?
Horta sidaa ayaan sheegtay, waxay ahayd arrin kedisa bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid a anigoo maktabad jooga oo buug akhriyaya ayaan kelmad uga baahday inaan ku baaro Google-ka. Deetana markiiba fariimo waxaa iisoo dhacay Facebooka ah. Kuwii baan eegeegay. Anigoo markaa Facebookii ku jira un baan arkay ereyadan ay soo qortay Ayaan. Deetana afar erayo, magaranaysa, ayay bilowgii silsiladda kuwa keenay ah ayaan ku hoos qoray. Markaa waxay ila ahayd un arrintaasi inay ahayd un kedis ay ku timi silsiladii.
Waan gartay. Haddaan hore ugu soconno, silsiladan horta aad baa loo soo dhaweeyey, aadna dhalinyaradu way uga heshay, laakiinse waxaa laleeyahay meelaha qaar adiga laftigaagibaa hablihii ku talax tegay oo yidhi gabadh single mother ama gabadh saasaad rabtaa ama saasaad rabtaa. Taa maxaad ka leedahay dhaliilaha lagu soo jeediy laleeyahay Ayaan iyadii baaba dumarkii ku talax tagtay?
Cabdiraxmaan Bidhaan, waa mahadsantay walaala, waa su-aal aad u qurux badan. Single mother horta aniga laigu soo jeedina sheekada Cabdiraxmaan baa bilaabay markii ugu horeyso oo ka horreeyo madasha keenay. Markii dambena waatan anigu iska maslaxay. Maslaxadaasi may ahayn midaan wax ugu geysanaya iyaga ama aan ku dhaliilayo, laakiin waxay ahayduun aan uga jeedayuun hooyo caruur hore dhashay, kadibna hadda nasasho ku jirta, shaqaysata, wax baratay, maasha Allah ah. Laakiin marnaba may ahayn wax aan ku dhaleecaynayo dumarka Soomaaliyeed ee sharafta badan.
May dhaleecayn maha, laakiinse waxaad u yara dhigaysay dee inaad isagii leedahay haddaad aniga iga tagto matalan xaggaasaad u leexanaysaa. Waayo horaan uga soconayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa markaad eegto Ayaanay barnaamij dheer ba ka qayb gasheen adiga iyo Cabdiraxmaan Darajaba, dad badan baa idin daawaday. Maxaad is leedahay waa laga faa'iidaysan karayaa oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karayaan barnaamijkan? Maxaase qorshaha mustaqbalka kuugu jira?
Waa su-aal wanaagsan walaalo. Waxay dadku ka faa'iidayaan ugu weyn waxa weeyaan inay kaga mashquulaan arrimaha siyaasadda inta badan lagaga faaloodo baraha bulshada, in dadkii loo jiheeyo wax kale oo ay kaga mashquuli karaan, ama balwad ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama waxyaabo kale oo dhan ha noqoto, oo dadkii la madadaalin karo. Faa'iidada ugu weyn inay intaasun tahay baan filayaa. Ta mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in meel qurux badan hal abuurkayga aan kasoo saarno oo aan si qurux badan anagoo adeegsanayna mar walba marxaladda ka dhex taagan bulshada, mar walba waaqiciga la maraayo, mar walba nolosha heerkay marayso, anagoo uga faa'iidaysanayna inaan wixii karaankayga aan soo gudbino.
Aad baad umahadsan tahay yani. Cabdiraxmaan Darajo, adigana taasoo kale ayaan ku weydiinaya, maxaad is leedahay waa laga faa'iidayaa, maxaase mustaqbalkaagu yahay haddii la yidhahdo?
Horta waxyaabaha laga faa'idi karo suugaantan aanu tirinay, haddaan midhya laba ka sheego, waxaa ka mid noqon karaa marka ugu horeysa inay tahay xasuusin dhaqankeenii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa, sida ay u wada hadli jireen dadku, sida ay isugu halcelin jireen. Qodobka labaad ee laga faa'idi karaa waxa weeye ereyada af Soomaaliga oo dad badan oo waxaa jira ereyo badan ay ka faa'ideen noo soo sheegaya.